إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii sharxu kitaabkii Tashiilu lwusuul ila arisaalati almukhtasarati fi lusuul. Waajibkan soo gaarnay. Qaala shaykhu: alwaajibu waajib, wa huwa waajibku maa shay weeye uhiiba la ajar siiyo faaciluhu qofka sameeya, wa cuuqiba la ciqaabo taarikuhu qofka ka taga. Qowluhu shiiqa qowlkiisa uu yidhi: alwaajibu waajib, wa huwa waajibku maa shay weeye uhiiba la ajar siiyo faaciluhu qofka sameeya, oo wa cuuqiba la ciqaabo taarikuhu qofka ka taga. Alwaajibu waajibku luqatan min jihati luqa, xagga luqada, assaaqidu waa shayga dhaca, wallaazimu waa shayga laasimka meel ku laasima. Waajib xagga luqada laba macnuu leeyahay: assaaqidu shayga dhaca, wallaazimu shayga meel laasima. Kaasaa waxaa la yidhahdaa luqada carabiga waajib, waa luqada. Walwaajibu waajib soo qadaro istilaaxan min jihati listilaax, xagga istilaaxa, kamaa dakara shaykhu ka dikri shaykh, sheekha sheegidiisoo kale weeye. Xagga istilaaxa marka la qeexaayo shayga laba dariiqaa mid lagu qeexaa. Mar waxaa lagu qeexaa bibayaani athamarati waalxukmi, shayga xukunkiisa in la caddeeyo. Marna waxaa lagu qeexaa bibayaani alxaqiiqati waalmaahiya, shayga xaqiiqadiisa in la qeexo. Labadaas dariiq ayaa wax lagu qeexaa. Shay marka la qeexayo culimmadu laba dariiqay mid maraan: inay ku qeexaan bibayaani athamarati waalxukmi, shaygan midhihiisa iyo xukunka iyo natiijadiisa ka imaanayda, iyo inay ku qeexaan bibayaani alxaqiiqati waalmaahiya, shayga xaqiiqadiisa inay qeexaan. Labadaas dariiqay maraan. Badanaaba dariiqada oo ah bibayaani thamara, bibayaani thamarati waalxukmi, waxa wax ku qeexa bibayaani thamarati waalxukmi, waxa wax ku qeexaa waa fuqahada. Waxa wax ku qeexa bibayaani almaahiyati waalxaqiiqa, bibayaani alxaqiiqati waalmaahiya, usuuliyiinta weeyaan. Usuuliyiinta xoogaa midda usuuliyiintaana daqiiqsan, sababtoo ah shayga xugun goormaa la siiyaa? Xugun waxaa la siiyaa shayga marka la garto. Shayga markaad asaga garato kadibaa xugun la siiyaa. Oo qaacidadu waxay tahay alxukmu calaa shay farcun can tasawurihi. Xugun shayga la siinaa waxay ka farcoon tahay, ka dhalataa asaga xaqiiqadiisa marka la fahmo. Markaad suurad ka haysato kadibaad xugun sii kartaa. Shaygii oodan garayn xugun ma sii kartid, xugun ma sii kartid. Sidaas darteeda waxaa fiican inta shayga marka hore la qeexo kadib xugun la siiyo. Laakiin iyaga fuqahada muhiimadooda waxay tahay xukunku ha caddaado, markaasay xukunka iskaga qeexaan. Walwaajibu waajib istilaaxan min jihati listilaax, xagga istilaaxa, kamaa dakara shaykhu ka dikri shaykh, sheekha sheegidiisoo kaleu ahaaday. Wa haadaa tacriifka oo shiiqu sheegay oo uu yidhi maa uhiiba faaciluhu wa cuuqiba taarikuhu, haadaada kaasaa lagu ishaaraa, tacriifka shiiqu sheegaa lagu ishaaraa. Wa haadaa tacriifka shiiqu sheegay tacriifun qeexid weeye bibayaani thamarati, midhaha caddayntooda wax lagu qeexo, iyo walxukmi xukunka caddayntiisa. Midhihii iyo xukunkii caddayntoodii ayaa wax lagu qeexay dariiqa shiiqu maray. Wa amaa tacriifuhu tacriifu lwaajib, waajibka la qeexidiisa. Wa amaa tacriifuhu tacriifu lwaajib, waajibka la qeexidiisa bibayaani alxaqiiqati, Xaqiiqada la caddaynteeda lagu qeexo iyo walmaahiyati dhabnimada waa isku mid. Xaqiiqa iyo maahiya waa isku mid, waa shayga xaqiiqadiisa. Wa amaa tacriifu waajibka la qeexidiisa bibayaanilxaqiiqati xaqiiqada caddaynteeda lagu qeexo iyo walmaahiyati dhabnimada, fa huwa waajibku calaa lisaani alfuqahaa fuqahada lisaankooda maa shay weeye dalaba shaaricu, shaaricu uu dalbay, maa dalaba sharcu dheh waa wax sharcigu dalbay ficlahu shayga la samayntiisa calaa wajhi ilzaami si laasimin ah na uu u dalbay. Wixii sharcigu si laasimin ah u dalbay kaasaa la yidhaahdaa oy fuqahadu yidhaahdaan. Maa dalaba sharcu waa wixii sharcigu dalbay ficlahu in la sameeyo oo sharcigu yidhi ha la sameeyo calaa wajhi ilzaami si laasiminana uu dalbay oo qofku khiyaar ma leh, hadduu rabo ma ka tegi karo, waa ku laasimay sharcigu sameeya. Aqiimu salaa, aatu zakaa, xujuu, waa laasimin weeye. Kutiba calaykum asiyaam, si laasiminuu u dalbay. Sidaasay marka u qeexayaan shayga sharcigu dalbay kaasaa la yidhahdaa waajib. Salaadaa sharcigu dalbay, soomaa sharcigu dalbay, sakuu sharcigu dalbay, xajaa sharcigu dalbay, birulwaalidaynaa sharcigu dalbay. Waxyaalahaas addoonka sharcigu ka dalbay oo uu addoonka sharcigu yidhi samee, waajibkaasaa la yidhaahdaa. Addoonkuna uusan ka tegi karin oo khiyaarka uusan lahayn, kaasaa la yidhahdaa. Sidaasay ku qeexaan fuqahadu. Wa calaa lisaani alusuuliyiin, usuuliyiinta carabkooda, qaabka iyaga usuuliyiinta carabkooda haddii lagu qeexo oona lagu qeexo bibayaani alxaqiiqati walmaahiya sida ay u cabiraan usuuliyiintu, waxay yidhahdaan dalabulficli, samayn dalabkeed weeye. Fiiriya, dalabulficli samaynta dalbideeda kaasaa waajibkiiya, dalbiddaa waajibkiiya. Oo ilaah markuu yidhi aqiimu salaa, aqiimu salaa sow dalbid maahan, aqiimu salaa waajibkii leey. Wa aatu zakaa sow dalab maahan, sakana laka dalbaa, ayadaasaa waajibkii leey. Dalbidda laftirkeedaa waajibkii leey. Marka iyaga maxaa iskugu mid ah usuuliyiinta? Waxaa iskugu mid ah shayga la dalbaayo waajibka iyo dalbidda la dalbaayo oo daliilka lagu dalbaayo waa iskugu mid. Laakiin fuqahada waa u kala duwan yihiinoo dalbidduna daliilay u tahay, waa u duwanta. Waxa weeye shayga la dalbaana waajib u yahay, waa u kala duwan yihin. Laakiin usuuliyiinta waa iskugu mid, dalbidda laftirkeedaa waajibay leeyihin. Ilahay mar hadduu yidhi aqiimu salaa, aqiimu salaa ayaa waajibkii. Markaasuu yidhi wa calaa lisaani lusuuliyiin dalabulficli samayn dalabkeed weeye calaa wajhi ilzaami si laasiminana loo dalbo. Wadaalika tusaalihii ka salaati, salaadoo kale weeye waajibku, wazakaati zakadiioo kale weeye waajibku, wasiyaami soonkoo kale weeye waajibku, wa birilwaalidayni labada waalidoo baari loo noqdo weeye waajibka ilaahay waajibiyey, wa silati alarxaami qaraabada la xidhiiriyo weeye waajibkii, wa sidqi run in la sheegay weeye waajibka ilaahayna saaray, iyo wa kayri daalika. Intaas kaliya maan, waa badan yihin waajibaadkuye. Wuxuu yidhi shiiku marka labadii tacriif ayuu noo kala dooraa, in lagu qeexo shayga marka la qeexayo bibayaani alxaqiiqati waalmaahiya iyo in lagu qeexo bibayaani hamarati waalxukmi, yaa feecan. Wuxuu yidhi watacriifu in wax lagu qeexo bibayaani alxaqiiqa, xaqiiqada la caddaynteeda, rajaxahu tacriifkaas waxaa rajaxaan almuxaqiquuna, culammada muxaqiqiinta aad wax u suga kaasay rajaxaan. Maxaa yeelay qaacidadu waxay tahay lianna alxukma xugun cala shayi shay la xukmiyaa farcun wuxuu ka farcamaa can tasawuri shayga la garashadiisa. Shayga markaad fahamtaad xugun sii kartaa, shayga markaad fahamto macnihiisa ayaa xugun la sii kala dhihi kara waa xalaal, ee waxaadan waxba ka oqoon. Haddii lagu yidhaahdo dawo waxaa soo baxday hadda oo waayahan la isticmaalo, markaasaa lagu yidhahdo ma xalaala, markaas waa xaaraam. Hataa diinka maadan hadlin, sababtoo maba taqan dawadan xayta ma dhibay leedahay, ma dheefay leedahay, xay ka samaysantahay, waxba kama fahmayid, xaad ka jawaabta. Shayga xugun markaad siinaya waa inaad isaga garataa, ee shay aan la garanayn xugun lama sii karo. Hadda haddii lagu yidhaha qofaa meeshan taagan waa faasiq ma dhihi karta, ama waa qof fiican ma dhihi karta, maba taqaanid xaad xugminay. Shayga markaad garato kadiba xugun la siiya. Marka waxay yidhaahdeen war waajib horta ha la garto, waa wax ilaahay naga dalboonan khiyaar lahayn inaan ka tagno. Khalaas, maadaama aanan khiyaar lahayn haddaan xugun siinaynaa.
Qofkii sameeyna ajara laga siina, kii ka tagana loo ciqaaba alaleey. Marka hore horta waajib ha la garto. Waajib waa maxay? Maa dalaba sharcu ficlahu dalaban jaaziman amase calaa wajhi lizaam, waa wax sharcigii dalbay si laazima oo laga tegi karin, markaasaad xukun sii kartaa. Mar haddii sharcigii laga uu dalbay oo aan laga tegi karin, waxaa leedahay xukunkiisu waxa weya qofkii sameeyana in ajar laga siiyo, qofkii ka tagana ciqaab u muto, markaasaad xukun sii kartaa. Wuxuu yidhi lianna alxukma xukminta calaa shayi shay la xukmiyaa farcun wuxuu farac ka yahay can tasawuri suuraysigiisa. Bal iskaba daaye, ina tacriifa shayi shayga in lagu qeexo bilxukmi xukunka hayru maqbuulin waa midaan la aqbalin cinda culamaa'i almantiq. Culimmada tacriifka aad ugu dadaashay culamaaulmantiq ah ayagu maba aqbalaanba shayga in xukunkiisa lagu qeexo, maba aqbalaanba. Welidaa saas daraaddeeda qaala alakhdariyu, Akhdari wuxuu yidhi, Akhdari wuxuu leeyahay kitaab oo nadmiya oo mantiq ah, risaalo yaroo mantiq ah oo badanaaba haddeer kutubta mantiqa marka la daraysanayo meesha laga gala risaalada lagaba bilaabo, risaaladaasuu leey oo gabayga ah, mantiqa oo ugu fudud weli aad u fududay taga. Wuxuu yidhi wa cindahum min jumlati almarduudi an tudkhala alaxkaamu fi lxuduudi. Wa cindahum cinda almanaadiqa, culammada manaadiqada agtooda min jumlati almarduudi kan la ridiye ayuu ka mid ahaaday an tudkhala alaxkaamu idkhaalulaxkaami, axkaam in la geliyo filxuduudi xadadyaalka, in axkaamta xadka lagu daraa waxyaalaha la ridiyey ka mid tahay. Wa cindahum cinda culamaa'i almantiq, culummada oo mantiqa agtooda min jumlati almarduudi kan la ridiyo ayuu ka mid ahaaday an tudkhala alaxkaamu idkhaalulaxkaami, axkaam la gelinteed filxuduudi xuduudda la geliyo. Laakinahu tacriifka oo ah in xukunkii wax lagu xadeeyo, laakinahu tacriifka maqbuulun waa la aqbalay cinda alfuqahaai fuqahada agtooda. Maxaa yeelay lianna almuhima shayga muhiimkaahu macrifatu lxukmi waa xukunka in la garto. Ayaga fuqahada waxaa muhiim ay siiyaan xukunka in la garto. Fa in curifat haddii la garto alxaqiiqatu xaqiiqada, fa in curifat alxaqiiqatu haddii xaqiiqada la garto, fa huwa garashadaasu min baabi alkamaali, kamaalka baabkiisay ka mid tahay. Laasim maahanay leeyihin waa kamaal, laakiin xukunka in la gartaa daruuri ah. Haddeer wuxuu rabaa inuu kala qeexo waajib iyo iijaab. Waa masaa'il sarfigii iyo naxwadii ku xidhan oo qofkay kaas u bilownayn kanana siduu ku fahma waa adagta. Welidaa saa darteed waa isku xidhayin funuunta dhab, wa khaasatan fanniga naxwada iyo sarfiga dhammaan culumtaa ku xidhan. Dhammaan cilmi ka maarmaa ma jiro, cilmi la dhihi karo kaas isaga uma baahna maba jiraba bataatama. Laa xadiisan ka maarmin, walaa tafsiiran ka maarmin, walaa usuulan ka maarmin. Ayuu kaa dhaqaajii tagtaa dhaqaaqi maaha dadan kan soo bara. Marka qofka doonaya inuu daalib rasmiya noqdo luqada waa inuu bisleeyaa horta. Luqada waa inuu bisleeyaa oo uu meel saara. Hadda waxaa la rabaa in nala kala garansiiyo waajib iyo iijaab. Qofka hadda fiiri naxwadii fahmaya ama sarfigii horuu ka fahmaya, waajibna waa isim faacil, waxa weeyaan iijaabna waa masder, waxa isku qaldami kara maaha. Awjaba iijaaban afcalay ka timid, awjaba waa waajibi iijaaban waa fahmi karaa. Yaa wax waajibin iskale marka Allah, waajibna waa shaygu waajibiyey oo alwaajibu kii waajibay wey, alwaajibu kii waajibay wey. Wuxuu yidhi shiiku walfarqu farqiga u dhaxeeya bayna alwaajibi waajib iyo waliijaabi waajibin. Alwaajibu waajibku sifatun tilmaan weeye lificli lmukalaf, mukalafka ficilkiisa la tilmaama. Fiiri adiga hadda salaad yaa sameeya? Mukalafkaa sameeya. Soonka yaa laga rabaa? Mukalafkaa laga rabaa. Taasaa waajib la yidhahdaa. Ficilka addoonka laga rabo oo lagu laasimay ficilkaasaa la yidhahdaa waajib. Waa salaadii, waa soonkii, waa sekadii, waa xajkii, waa jihaadkii, waa birwaalidaynkii, waa silatlarxaamkii, waa sidqigii, waa alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Baa ficilka addoonkan inuu sameeyo la rabo oo laga dalbay ficilkaasaa la yidhaha waajib. Markaasuu yidhi walfarqu farqiga u dhaxeeya bayna alwaajibi waajib iyo waliijaabi waajibin. Alwaajibu waajib sifatun tilmaan weeye, sifadoo lificli lmukalaf, mukalafka ficilka laga dalbay u sugnaatay. Fa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa wajabad calayhi salaatu, salaadiyaa ku waajibtay wujuuban waajibid, saasaa la yidhahdaa. Wahaadaa kan calaa tacriifi lxukmi, Xukunka qeexidiisa wey cinda alfuqahaa xaalu ahaaday. Waajib markaan idhaahno waxa weeyaan waxay ku dhismaydaa mas'aladii tacriifkii fuqahada. Ilaa waajibka wuxuu noqday ficilka addoonka laga dalbay, ficilka addoonka laga dalbay waaye. Wa ama aliijaabu waajibinta fa huwa iijaabku sifatun sifo weeye, sifadoo lilkhitaabi daliilka u sugnaatay. Khitaabku waa kalaamulahi kalaamu rasuul. Sifada oo khitaabka weeye, sifada khitaabka. Ilaa hadda salaada yaa waajibiyey? Allaha waajibiyey. Daliilkuu ku waajibiyey waa kee? Daliilkii lagu waajibiyey, khitaabkii lagu waajibiyey, aqiimu salaa soo maahan. Marka aqiimu salaa sifadeedii wey iijaabku. Waajibintu aqiimu salaa sifadeedii wey, aqiimu salaa sifadeedii wey. Wa ama aliijaabu waajibinta fa huwa iijaabku sifatun waa sifo, sifadoo lilkhitaabi u sugnaatay daliilka. Khitaabku waa kalaamulahi wa kalaamu rasuul. Wa haadaa tacriifkan iijaabku calaa tacriifi lxukmi, xukunka la qeexidiisa weeye, biannahu khitaabullahi in lagu qeexo. Ilaa moogtahay inuu xukun xaa la yidhaha waa khitaabullaahi, usuuliyiinta wax ku qeexaayeen, usuuliyiinta wax ku qeexaayeen waa marka oo ayagu daliilkii iyo xukunkii isku mid ka dhigayeen. Marka kaas weeyaan. Wa huwa tacriifkaas oo ah xukunka in lagu qeexo khitaabullahi inuu yahay tacriifulusuuliyiin, waa usuuliyiinta tacriifkoodii. Welilwaajibi waajibkii ay u sugnaadeen taqsiimaatun qaybiyaal. Waajibka waa la qaybiyaa, saddex gooraa la qaybiyaa. Waajibka saddex goor aa la qaybiyaa, taas hadda galay. Welilwaajibi waajibkiiyay u sugnaadeen taqsiimaatun qaybiyaal, taqsiimaadkaasoo ahamuhaa kuwa ugu muhiimsanu alaaatun saddex ay yihiin. Saddex goor in la qaybiyaa ugu muhiimsan, ka badana waa loo qaybiyaa, saddexa ugu muhiimsan. Altaqsiimu alawal qaybinta ugu horaydaa biictibaari alficli, waa ficilka marka la fiiriyo. Ficilku waa maxay? Addoonku waxa uu samaynaa, waxa addoonkan lagu waajibiyo samee la yidhi markaad fiirido, waa addoonkan shayga lagu waajibiyey oo samee la yidhi markaad fiirido, labaa loo qaybina. Altaqsiimu alawal biictibaari alficli, ficilka addoonka lagu waajibiyey marka la fiiriyo weeye. Wa huwa waajibkii nawcaani duu nawcayni, waa laba nooc miduu saaxiib ah. Alawal waajibun waa waajib, waajibkoo mucayanun gaar ah. Mar waxaa addoonka lagu waajibinaya shay gaar ah, shayga hebela samee. Wax kale hadduu sameeyo waajibkii kama dhacayo, maxaa yeele shay hebela loo diray, shay hebela loo diray. Lama dhihin waxaad rabta samee, lama dhihin intaasoo shay mid samee, ee waxaa la yidhi shayga hebela samee. Sida salaadoo kale, salaada tuko aa la yidhi. Hadduu yidhahdo anigu tuka maayo, sadaqan maanta bixina, laga yeeli ma. Maxaa waxa la yidhahda war sadaqa yaa kuu diray maanta? Maanta wixii lagu diray duhur iyo casriay aheed iyo maqrib iyo cishe iyo subxi. Waa waajib mucayana. Ramadaankaoo kale waa saasoo kale, ramadaanka soon waa waajib mucayana. Hadduu yidhaahdo soomi maayo, badana bixina isagoo caafimaad qaba, waxaa la yidhaha kaa ansixi maxaa yeelay shay mucayanaha laguu diray, laguma dhihin qayr samee. War qayr samee laguma dhihini, qayr gaaraha laguu diray, qayr oo dhan laguma dirin, qayr gaara alwi, war soon alwi. Waajibkaasoo kale waxaa la yidhahdaa waajib mucayan ah, shay gaaraha loo diray qofka, shay gaara. Waajibun mucayanu wa huwa waajibka mucayankaa alakharu waajibaadka kan ugu badan wey. Badanaaba waajibaadka sharcigu qofka ku waajibiya waa wada mucayan agarkooda, macnaha agarka. Wa huwa waajibka mucayankaa alakharu waa kan ugu badan. Wa huwa waajibka mucayankaa, maxaa la yidhaha waajib mucayana? Wa huwa waajibka mucayankaa alwaajibu waa waajibka alladii waajibka laa yaquumu uusan istaagayn hayruhu isaga kayrkiis maqaamahu booskiisa. Waa waajibka wax kale haddaad samaydo aan dembigii aadan ka badbaadin oo uusan kaa dhacaynin. Haddaad wax kale samaydo kaa dhicmaa shaygii lagu diray, xilkii laguu diray kaa dhicima, waa ku saaranya. Wax kale oo kaa ridayo male, kan laguu diray waa inaad samaydo. Haddaad wax kale samaydo kaa dhici maa shaqadii laguu diray, xilkii lagu saaray waa ku saaranya, mana aadan gudan, ma aadan gudan. Markaasuu yidhi wa huwa waajibka mucayanka alladii waa waajibka laa yaquumu uusan istaagayn hayruhu kayrkiis maqaamahu booskiisa. Haddaad asaga ka tagtood wax kala samaydo waajibkii ma aadan gudana lagu leeyay. Wadaalika tusaalihii ka salaati waa salaadoo kale, wa sawmi soomkaoo kale, wa biri lwaalidayni labada waalidoo daacad loo noqdoo kale, iyo wanaxwu daalika. Salaad waa waajib mucayan. Haddaad tidhaahdo anigu tukan maahe, waxaan badinaa sadaqaadka, waxaa lagu leeyahay mujrim taariku salaadaha, ayadaa wax ka bedel noqon kara male. Soonaa lagu diray soo maahan, Waxaad tidhi soonkii anugu soomi maa, waana caafimaad qabtaa, laakiin adkaarta wardigaan badina, maalintiiba 1000 gooran laa ilaha illa akhrina aad leedahay, ama 1000 gooran astaqfir. Waxaa lagu leeyahay war waajib gaar ahaa lagu diray, waajibkaas asagii maahan wax kaleeto dembi kaaga dhaca lamaad. Birul waalidayn, war labadaada waalid baari u noqaa lagu yidhi. Waxaa tidhi aniga labadan waalid waxa weyan hadda birigooda lama yeeli karee, jihaadka iyo daacaadka kalean ku dadaala. Mujrimaa taa lagu leeyahy, maxaa yeele daacadan waa mucayan, ayada ma kaa dhacayo. Mujrim ayaa tahay, waajibkiina kaa dhici ma. Waajibaadka mucayanka wax kaloo ka bedel noqdo lama arko, wax ka bedel noqon kara lama arko, ayagiyaa lagaa rabaa, ayagiyaa lagaa rabaa. Iyo naxwi daalik. Athaani waajibun mukhayarun, waajib oo la iskhiyaar geliyey, waajib la iskhiyaar geliyey, waajib oo la iskhiyaar geliyey. Fiiri kan waa maxay? Waxa sharciga wuxuu ku leeyahay intaasoo shay mid un samee. Marka horaana khiyaar lagu siinaa, waxaa lagu leeyahay war intaasoo shay aa waajib eh mid ka samee. Intoodii mid haddaad samaydo waa kaa dhacaya xilkii, haddaad intiiba ka tagtana waa dembaabe. Awalan dhowr xuduuda laguu samayna. War waxaa lagu leeyahay intaasoo shay mid lagaa rabaa. Tusaale waa dhaarad, sidaasaan ku dhaartay, dhaarta waa jebid, kafaara lagaa rabaa. Saddex shayaa lagu leeyahay kala dooro: addoon inaad xoraydo, 10 miskiin cunto ka dherji, 10 miskiin dhar u gad. Saddexdaas khiyaaraad leedahay. Haddaad mid ka mida samaydo waajibki waa gudatay. Saddexda mid ka mid haddaad samaydo, addoonaad xoraydo, lagu dhihi maa dhar gad, lagu dhihi maa cunto bixi, khalaas waa gudatay, maxaa addoonaad xoraydo. Haddaadan addoon xorayna aad 10 miskiin cunto ka dharjido, waxaa lagu leeyahay khalaas addoonna lagama rabo, dharna lagama rabo. Haddaad dhar gaddo oo 10 miskiin mid walba dhar uu ku tukan karo u gaddo, cuntana lagama rabo, addoon lagama rabo. Saddexda mid uu samee. Maxaa yeele waajibkan marka horaa khiyaar lagu siiyey waa kafaarada. Soonka asagu waa baab kale. Markaad dhaarato soonka in lagu kafaaro gutaa yay u taalla? Qof walba uma taallo. Waa qofkii awoodi waaye saddexdan. Ee saddexdan adoo awooda oo xataa 10 miskiin cunto sii kara, aniga kafaara dhaaraa laygu leeya waa sooma laga ka ansix macale, yaaba kuu dirayba, soomba yaa kuu diray? Saddex shayaa mid laguu dira la imow. Waajibun mukhayarun ahay. Ahaani mid kalabeeya waajibun waajib weeye, waajibkoo mukhayarun oo layskhiyaar geliyey fii aqsaamin, aqsaamaa laysku khiyaar geliyey, aqsaamtaasoo maxsuuratin la koobay, aqsaam kooban aa khiyaar laysku geliyo o layidhi mid ka samee. Fii aqsaamin, aqsaam ayaa la iskhiyaar geliyey, aqsaamtaasoo maxsuuratin la koobay, aqsaamtaasoo yujziu uu gudayo ficlu waaxidin mid samayntiis, waaxidkoo minhaa aqsaamta ka mid a. Aqsaamtaas mid ka mid a haddaad samaydo xilkii waa kaa dhacay, waa gudatay xaqii lagu saaray. Wadaalika tusaalihii ka khisaali lkafaara, waa kafaarada arrimaheedoo kale. Ka khisaali lkafaara waa kafaarada arrimaheedoo kale. Qofkii dhaarta oo dhaartii jebiye kafaarada laga raboo kale, oo min cidqin xorayn ah, ow idcaamin quudin ah, ow kiswatin dhar ugadid ah. Fa kafaaratuhu icaamu 10 masaakiina min awsadi maa tudcimuuna ahliikum ow kiswatuhum ow taxriiru raqaba. Saddexdaasaa khiyaar laguu siiyey: inaad addoon xoraydo, inaad 10 miskiin cunto siido, inaad dhar u gaddo. Saddexdaa lagaama wada rabeen, mid ka midaa doorane, kaad rabtaad samayne. Wa milu daalika taqyiirkaasoo kale waxaa ahaaday attakhyiiru khiyaargelinta bayna almanni galladaysiga iyo walfidaa'i furashada laysku khiyaar siiyey. Waxaa la mid ah haddii muslimiinta iyo gaaladu jihaadaan oo gaal iyo muslim loo jihaado, maxaabiista gaalo laga soo qabto, Ilaahay khiyaaruna siiyey. Haddaan doonno annagoon lacag ka qaadan aan maxaabiist kale ku bedelan inaan iska sii day karno, oon dhihi karno waa u jeedaa ta Ilaahay gacanta ku soo geliya lagu sii daaye, mar dambe diinka Allah la dagaalama, ord islaam, shilin ayadoon laga qaadana la sii day kara. Daan rabnana waa gada karna. Waxaan leenahay idinkaba maxaabiistaad naga haysataane aan kala bedelano, aan kala bedelano, aan kala bedelano, ama wax kalaan uga bedelayna. Oan leenahay ma rabtaa in lagu sii daayo? Haye, bal waxaadna bartaa sawaariikhdan oo waxa weyn qaaradaha iskaga goosha qaabkaas. Markaad mid hal sayruuqna bartaan sidii loo sameeyaba, 10 maxaabiistaan sii daynayna, waxbaan uga bedelanayna. Hal sayruuq aadna bare, bal nuucaa noo bar bis, cilmi aan uga bedele karna, cilmi aan uga bedelayna. Marka labadaba khiyaaraan u haysana: inaan cilmi uga bedelanno, inaan maxaabiis uga bedelanno, inaan dhaqaalo uga bedelanno, inaanna waxbaba ka qaadan iska sii dayno. Ilaahay baa intaba khiyaar noo siiyey. Wa milu daalika taqyiirkaasoo kale waxaa la mid a attaqyiiru khiyaargelinta bayna almanni galladaysiga, waa in layska sii daayo inaan wax laga qaadano gaalka, Iyo walfidaa'i furasho, furashona waa in madax furasho laga qaato la gado. Fii mawduuci alasraa, maxaabiista mawduucooda la iskhiyaar geliyey. Kama fii qowli, sida ilahay qowlkiisa ku sugan tacala, ilah waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu idhi subxaana: xataa idaa adkhantumuuhum, gaalada markaad xarkajidaan. Ma taqaannaa xayrtii waa xarkagta, subagii waa fadhiista, waa dhaqaaqi diida, ma fahmi? Waxa way markii la shiilo subaga xoolaha oo hadhow weel lagu shubo qabow weelas waa dega, waa qalala, xataa haddaad weelka foorida ka daadan maa, soo maa? Gaalada marka dagaalku bilowdo, dagaalkiiyo carcar ah in maxaabiista aad xirta lama ogolo. Horta xarkaj seeftaad ula dhacayda iyo xabad, markay dhaqdhaqaaq gadeen oo mid carara iyo mid dhaca ay noqdaan, kadibaa la xirxira, kadibaa la xirxira. Ayagiyo carcaro xagga ka soo butaacaya haddaad tira xirxiran ku bilaaba, haad xirxire waa kaa qaadahe. Ilahi weynaa wuxuu leeyahay: xataa idaa adkhantumuuhum, gaalada markaad xarkajidaan, oy fadhiistaan ay dhaqaaqi waayeen, fashudduu adkeeya alwafaaqa xiridda. Markaas xiridda ku adkeeya. Haddana markaas xarig xumo cimaamadan gacmaha kaga xira lama rabo. Xarig baal binjiya inta qaadato waxaad rabaa inaad kaga dhuujido gacmaha. Gaal weeye gaamuri wux. Fashudduu adkeeya alwafaaqa xiridda adkeeya. Markaad soo xirxirta marka, fa imaa manan, mananta waa mafcuul mutlaq ficil maxduufa lagu nasbinaa. Fa imaa tamunuuna, inaad galladaysataan markaas, manan galladaysi, bacdu bacda shaddi lwafaaq, xarigga markaad arkaydeen ka gadaal. Wa imaa fidaa'an, wa imaa tafduuna, fidaa'anta waa mafcuul mutlaq ficil maxduufa nasbina. Wa imaa tafduuna, inaad furataan, fidaa'an furasho, khiyaarad leedi markaas kadib. Ataqsiimu haani, kaas waa waajibkii loo qaybiyey biictibaari alficli. Haddana mar kale waajibkaa la qaybiyaa. Altaqsiimu haani, qaybinta labaad, biictibaari alwaqti, waa waqtiga fiirintiisa. Wa huwa waajibkii nawcaani, duu nawcayni, laba nooc midu saaxiibo weeye. Alawal waajibun, waa waajib, waajibkoo mudayaqun, waqtiga lagu ciriiriyey. Waajib mudayaqa, waajib mudayaqa waxaa la yidhahdaa cibaadada waqtiga sharcigu u sameeyey ayada markii lagu sameeyo cibaado ku nuuca aan lagu samayn karin waqtigaas. Cibaado kasta oo sharcigu waqti u sameeyey oo waqtigaas cibaado ku nuuca aan lagu samayn karin, waajib mudayaqa la yidhaha. Maalan bisha Ramadaan, Ramadaankii maalintii o dhan in la soomaa ilaahay waajibiyey soo maahan? Ma lagu samayn karaa soon kale? Ramadaanka soon kale ma la soomi karaa? Lama soomi karo. Maxaa yeele waaba isleegyahay waajibka iyo waqtigaa isla eg. Waaguba hadduu beriyo waajib waxa kuwa ramadaanka inaad soonto. Qoraxdu markay dhacdowna joogsaa, habeenna lama soomi karo. Sidaas darteeda bisha Ramadaan qalla lama soomi karo, nadar lama soomi karo, sunno lama soomi karo, wax kaloo lagu samayn karo male. Waa isla egyihiin waajibka iyo waqtigu. Kaasoo kale maxaa la yidhahdaa? Waajib mudayaq saasaa la yidhahdaa. Xajka laftigiis waa noocaas. Hal sano laba xaj qof samayn kara ma jiro sharci islaamka. Hal sano laba xaj ma samayn kartid. Maxaa yeelay hal carafa sanadu leeda. Carafa inaad istaagtaana lagaa rabaa, carafa inaad istaagtaana lagaa rabaa, hal carafana wey. Marka ma dhici karto hal sano laba goor inaad xajido, ma dhici karto. Kaasoo kale maxaa la yidhaha? Waajib mudayaq aa la yidhahdaa. Waajib muwasac waxaa la yidhahdaa. Waajib muwasaca waxaa la yidhahdaa waa waajibka waktigii sharcigu u sameeyey cibaado ku nooca aad samayn karto. Tusaale, duhurka waktigaa sharcigu u sameeyey, cirka dhexbartankiisa qoraxdu markay ka leexato oo dhinacay u dhacdo u leexato, duhurkii waa galay, ilaa shayga iyo hoosku isla ekaanayaan waa jiraa. Haddaba marka inta duhurkii tukato aad ka hor iyo kadibba waqti dheera kuu soo haraa, salaada sunnaad ku tukan kartaa, duhur horoo qallahaad ku tukan kartaa, afar ragcoo nadaraad ku tukan kartaa, wax badanaad ku tukan kartaa, sunnooyin mutlaqaad ku tukan kartaa, salaado badan ku tukan kartaa. Cibaadadii sharcigu u jiday mid ku nuucaad ku samayn kartaa. Marka waktiga iyo cibaadada waxaa badan waktiga. Marka taasna markaasu wuxuu ku yidhi ataqsiimu haani waa biictibaari alwaqti, waqtiga marka la fiiriyo. Wa huwa waajibkii nawcaani, duu nawcayni, waa laba nuuc midu saaxiib ah. Waajibun waa waajib, waajibkoo mudayaqun la ciriiriyey. Wa huwa waajibka mudayaqa maa waajib weeye tacayana uu u caynoobay lahu waajibkaas waqtun, waqti uu u caynoobay, waqtigaasoo laa yasiidu aan ka siyaadayn calaa ficlihi waajibkaas samayntiisa. Waajibkaas intii la sameeyo kama badna, kama badna. Wadaalika tusaalihiina ka sawmi Ramadaan oo kale wey, Ramadaan soonkiisa. Ramadaan in maalintii la soomaa ilaahay waajibiyey, soon kale ma lagu dhex samayn karaa bishaas? Soon kale laguma samayn karo. Waxaa isla eg waajibka ilaahay ku saaray Iyo waqtiga isla eg. Kaasoo kale waxaa leedaha waajib mudayaq. Waaya, waxaad tidhaahdaa marka athaani waajibun muwasacun, kan labaad waa waajib la ballaariyey. Athaani waajibun muwasacun waa waajib la waasiciyey. Wa huwa waajibka muwasaca maa shay weeye kaana waqtu waqtigiisu uu ahaaday waqtiga almucayanu ee loo cayinay yasiidu mid ka siyaada calaa ficli samayntiisa. Waajib muwasaca waxaa la yidhahdaa waajibka waqtiga sharcigu u cayinay markaad waajibkii samaydo uu waqti inta kuu soo haro cibaadadii cibaado ku nuuca aad ku samayn karto, kaasaa la yidhahdaa. Athaani waajibun muwasacun wa huwa waajibka muwasaca maa waajib weeye kaana waqtu waqtigiisu u ahaaday waqtiga almucayanu ee loo cayinay yasiidu mid ka siyaadaa calaa ficli samayntiisa, ka salaati sida salaadoo kale. Fa ina waqta salaati duhri, duhurka salaadiisa waqtigeeda maalan tusaale ahaan yatasicu wuxuu u waasac noqon karaa lahaa salaadii duhur iyo welikayriha kayrkeed oo min naflin sunno ah ow qadaa'in qada ah ow lisalaatin salaad ah salaadaasoo faa'itatin tagtay ow addaa'in amase gudasho ah lisalaatin salaad la guto salaadaasoo manduuratin lagu nadray. Waqtiga salaada duhur waxaad ku tukan kartaa ayadii iyo sunno ayadii iyo qado ayadii iyo nadar inaad gudato iyo wa kayri daalika. Ataqsiimu haalith, taqsiimka saddexeeya biictibaari alfaacil, qofka samaynaa marka la fiiriyo waajibkan cidda laga rabo sharcigu yidhi ha sameeyo, dhinacaasaa la fiirina. Fardulkifaa iyo fardulcayna loo qaybina waa soo socda kaasu. Cidda laga rabo inuu sameeyo marna adig qof kasta hadduu sameeyo adiga mar walba waa lagaa rabaa. Marna war ficilka un hala sameeyo ama adigu sameey ama cid kale sameey, ficilkiiyaa la rabaa maahan adiga mucayin kuguma ah. Labadaasaa loo qaybina waa soo socdaa. Ataqsiimu haalith biictibaari alfaacil waa cidda samaynaa marka la fiiriyo. Wahaadaa noocan saddexaad sayadkuruhu lmusanifu, musanifkaa matniga ku sheegi doona fii maa makaan uu ku sheegi doonaa istaqara ku sugnaaday bacdu gadaal. Wa amaa xukmu lwaajib, waajibka xukunkiisaan gelayna marka, waajibka xukunkiisii. Wa amaa xukmu lwaajib, waajibka xukunkiisa, fa huwa xukunkii kamaa qaala shaykhu, ka qowli shaykhi, waa sheekha hadalkiisoo kale. Shiiqaa noo sheegay xukunka. Maa huwa waajibkii maa shay weeye uhiiba la ajar siiyo faaciluhu qofka sameeya. Waajib waxaa la yidhaahdaa wixii qofka sameeya ilaahay ajar ka siinaa, wa cuuqiba la ciqaabo taarikhu qofka ka taga, qofkii ka tagana ciqaabu mudana ilaahay agtiisa. Marka xoogaa xadkaas usuuliyiintu ay sheegaan oo xukunka ah, waxay yidhahdeen culummadu laba qaydu u baahan yahay, laba qayd u baahan, labadiiu kuu sheegaa. Marka shiiku wuxuu ku yidhi walow qaala, hadduu shiiku dhihi lahaa maa shay weeye waajibka uhiiba la ajar siiyo faaciluhu qofka sameeya imtihaalan amar qaadasho u sameeya. Imtihaalku waa niyadii. Waajibka qofka goorme ajar laga siinaa? Markuu niyeysto. Hadduu salaadii duur tukado uusanna u niyeysan inuu ilaahay ugu dhowaado, ajar maa laga siinaa? Laga siima, waa inuu niyeysto. Qaydka kale waxay tahay wastaxaqa uuna muto taariku qofka ka tagaa alciqaaba ciqaab, lakaana qowlkaasa ajwada wanaag badnaa lahaa. Saasaa wanaag badnaa, sababtoo ah waajibka qofka hadduu sameeyo laakiin uusan niyeysan ajar laga siima. Ta labaadna waajibka hadduu ka tago, waajibku hadduusan tawxiid ahayn ee wax ka hooseeya uu yahay hadduu ka tago, fa huwa taxta mashii'at illah, qofkaanu mashii'ada alluu ka hoos jiraa. In shaaa caaqabahu bicadlihi wa in shaaa cafaa canhu bifadlihi. Hadduu doonana ilahay waa iska cafine, fadligiisa uu ku cafinaya, hadduu doonana waa ciqaaba, cadaaladiisa ku ciqaaba. Marka laasim ma ahan in la ciqaaba. Marka meeshii laga dhihi lahaa ciqaab waa la ciqaaba, waxaa ka fiican ciqaabu mudana in la yidhahdo. Marka hadduu saas dhihi lahaa saasaa fiicnaa laheed, waa cilaynaa sababtay u fiicnaa laheed. Wuxuu yidhi lianna allaaha allah tacaalaa waa sarreeyaahe qad yacfuu inuu cafiyaa la arkaa can taarikil waajibi qofka waajibka ka taga, wa yukafira inuu dhaafana waa dhici kartaa canhu qofka xaggiisa sayi'aati xumaanyaalkiisa u dhaafo. Qofka waajibka ka taga ilaahay inuu cafiyaa waa dhacdaa, inuu cafiyo oo wayukafira uu ka asturo ka qariyo canhu qofka xaggiisa sayi'aatihi xumaanyaalkiisa binawcin noocna uu ugu dhaafo, nuucaasoo min mukafiraati dunuub dembiyaalka waxyaalaha dhaafa ka mida.
Waxyaalo badan oo 10 shay gaarayaa jira oo qofka Ilaahay uga badbaadiyo dembiga ciqaabkiisa, oo toobaddu mid ka tahay. 10 shay oo waxyaalo waxaa jira qofkan dembiguu sameeyey inaan loo ciqaabin keena ayaa jira. Waxaaba ka mid a adduunka Ilahay inuu kugu ciqaabo dembigaad samayda, adduunka xanuun Alla kugu sigo, hadhow aakhira in Ilaahay kugu dhaafaa dhacdo oon lagu tab oo la yidhi adduunka lagu ciqaaba la iska daa, taasaa dhici karta. Marka xoolo badanaa keena Ilaahay fadligiisa inuu ku cafiyanaaba dhacda. Markaasuu yidhi wayukafiru, ilaa inuu asturaan la arkaa canhu qofka xaggiisa sayi'aati xumaanyaalkiisa binawcin nooc uu ku asturo, nuucaasoo min mukafiraati dunuub, dunuubta waxyaalaha dhaafa ka mida. Dakara haadaa, arrinkaas waxaa sheego baraarujiyey qaydkaas Sheekhulislaam Ibnu Taymiya iyo qayrkiisba. Tadna waajibkii halkaas noogu dhammaaday. Matniga wuxuu yidhi walxaraamu iyo xaaraam, walxaraamu xaaraam yuqaabiluhu waajibkuu ka hor imaana, walxaraamu xaaraam yuqaabiluhu waajibkuu ka soo hor jeedaa. Muxuu ula jeedaa? Wuxuu ula jeedaa xaaraam marka la tacriifinayo waxaa lagu tacriifiyaa, xaaraam marka la tacriifinayo waxaa lagu tacriifiyaa waajibka tacriifkiisa didkiisa. Marka xaaraam la tacriifinayo waxaa lagu tacriifiyaa tacriifkii xaaraamta didkeed, mid ka soo hor jeedo did ku ah, kaasaa lagu tacriifiya, kaasaa lagu tacriifiya. Saas ula jeedaa. Markaasuu yidhi walxaraamu xaaraamtii yuqaabiluhu waajibka ayuu qaabilayaa oo ka soo horjeeda. Ey ina alxaraama xaaraamtii yuqaabilulwaajiba waajibkii yuqaabilaa min xaysu tacriifu xagga tacriifka iyo waqtilaaf, min xaysu tacriifu xagga tacriifka iyo wakhtilaafulxaqiiqati xaqiiqada iskhilaafkeeda, xaqiiqada adalabiyati dalabka loo nisbeeyey. Marka la fiiriyo xagga tacriifka iyo xaqiiqada qofka laga dalbaa, sababtoo a fiiri waajibka qofka maxaa laga dalbaa? Ficlu shay, inuu shayga sameeyo. Xaaraamtana qofka maxaa laga dalbaa? Inuu shayga ka tago. Say isku khilaafsan yihiin fiiri. Waajibka aqiimu salaa maxaa laga dalbaa? Ficlu salaa, soo maaha? Haddii xaaraamtii lagu yidhi walaa taqrabu zina, maxaa lagaa dalbaa? Tarku zina, tarku qurbi zina weliba. Marka shayga qofka laga dalbaya xaqiiqadu way iskhilaafsantahay. Midna waxaa laga dalbaa ficil inuu sameeyo, midna waxaa laga dalbaa arrin inuu ka tago. Saasay isku khilaafsan yihin. Wa huwa xaaraamtii luqatan min jihati luqa, xagga luqada almamnuucu waa shayga la diiday. Luqa ahaan xaaraam waa mamnuuc. Waistilaaxan min jihati listilaax, xagga istilaaxa maa shay weeye yucaaqabu la ciqaabo faaciluhu qofka sameeya, wa yuhaabu ajar la siiyo taariku qofka ka taga. Waa haddii xukunka, waa goorma markii sidaan la yidhaah? Waa haddii lagu qeexo bibayaani hamarati waalxukmi. Hadii la yidhaha bal xukunka lagu qeexo, waxay noqonaydaa xaaraam maa yucaaqabu faaciluhu, waa wixii qofka sameeya ciqaab uu mudana oo la ciqaaba, wa yuhaabu taarikuhu qofka ka tagana oo Ilaahay dartiis uga tagana ajar la siina. Taas waa markii la maro dariiqii ahaa bibayaani hamarati waalxukmi. Haddii la maro dariiqii ahaa bibayaani alxaqiiqati walmaahiya, waa kana. Wa calalmaslaki, waddadii haddaan qabanno maslakii athani labeeyey, huwa xaraamkii maa kii weeye dalaba sharcu sharcigu uu dalbay tarkahu laga tegiddiisa calaa wajhi ilzaami si laasimin. Xaaraam waxaa la idhahdaa wixii sharcigu dalbay in laga tago uuna qofka ku laasimiye ka tegidda, oo qofku uusan khiyaar lahayn ee ay laasim ku tahay inuu ka tago, kaasaa la yidhaha xaaraam. Xaaraam waxaa la yidhahdaa waa wixii sharcigu qofka ka dalbay inuu ka tago oo uu yidhi war ha samayn, oo weliba ka tegiddana dalabkana lagu laasimiyey, oo ma aha war ka tag saasaa fiicane haddaad samaydana dhib ma leh lama dhihin, ee waxaa la yidhi waa inaad ka tagtaa laasim inay kugu tahay, kaasaa la yidhaha xaaraam, kaasaa la yidhaha xaaraam. Wadaalika tusaalihii xaaraamtii, tusaalihii xaaraamta ka cuquuqi lwaalidayn, labada waalidoo lagu caasigaroobo, taasaa ka mid a xaaraamtii. Wa isbaali hiyaabi, ragga maradoodu aanqowga inay ka hoos marto xaaraamtii taasaa ka mida. Ninka maradiisa, qamiiskiisa, surweelkiisa, waxa weeyaan hadday aanqowga ka hoos marto cadaab alle ayuu shaqaystay qofkaas, xaaraanuu ku dhacay. Isbaalkiya ka mida. Walkiibati, xantiya ka mida, dadka muslimka inaad xamato ood wax ka sheegto. Wanamiimati, isku dirdiriddiya ka mida oo dadka muslimka laysku diro loo kala war qaado. Walxiqdi, uurgunudkiya ka mida, iyo walxasadi, xaasnimadii, inaad cuqdad caloosha ugu haydo dadka muslimiinta oo aad qayrka la neceb tahay, qayrka inuu ka suulo qayrka ay waayeen. Walqinaa'i, heestiya ka mida xaaraamta, waxyaalaha sharcigu diiday xaaraamta. Walqinaa'i heestiya ka mida. Wa darbi, muustiqii iyo kabankiya ka mid ah. Waa darbi, waa qalabka la garaacaya darbigu.
Waaya iyo wanaxwi daalika, intaas kaliya maana xaaraam tiradii ka badatay iyo waxyaalaha wanaxwi daalika wixii lamida. Xaaraamta marka waa la qaybiya ayadana fiiri, waajibkiiba waa la qaybiye soo maaha. Walxaraamu xaaraam biictibaari tacalluqi alxurma, xaaraamnimada tacalluqeeda marka la fiiriyo bihi xaaraamta uu ku tacalluqay qismaani waa laba qaybood. Xaaraamta waxyaalaha xurmada u keenaya marka la fiiriyo labaa loo qaybiyaa, labaa loo qaybiya, labaa loo qaybiya. Shay daatadiisaa fasaadka wata, daatada shayga ayaa fasaadka wadata. Shayna fasaadkaas fasaaduu ku gaarsiina, asaga daatadiisu fasaad ma wadan, asagu waa bannaanaa asal, laakiin shay fasaaduu ku gaarsiina. Labadaasa xaaraam shayga uu u noqdaa. Mar asaga daatadiisaa faasida oo daatadiisaaba fasaadka ku jiray, marna shaygu asagu waa bannaanaa laakiin shay kaloo faasiduu ku gaarsiina. Fiiri marka wuxuu ku yidhi walxaraamu xaaraam biictibaari tacalluqi alxurma, xaaraamnimada tacalluqeeda marka la fiiriyo bihi xaaraamta uu ku tacalluqo qismaani waa laba qaybood. Alawal xaraamun shay xaaraan u ah lidaati daatadiisa, wa huwa shayga daatadiisa u xaaraamtaa maa shay weeye kaana mafsadatuhu fasaadkiisu ay noqotay fii daati daatadiisa, asagaa daatadiisaaba fasaadaba. Aayaddaanu kuway sheegaydaa ka mida marka fiiri, ka qowlihi sida ilaahay qowlkiisaoo kale, wadaalika maa kaana mafsadatu fii daatihi, shayga daatadiisa faasidka u ah, ka qowlihi waa ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu yidhi subxaana qul dhe nabiga subanow tacaalow dadow kaalaya atlu aan korkiinna ku aqriye maa xarama rabbukum wixii Rabbigiin idinka xaaraamtinimeeyey, wixii rabbi idinka xaaraamtinimeeyey aan dushiinna ku aqriye, dadow kaalayo dhagaha keensada. Allaa tushrikuu, ey ka dhig anta tafsiiriya, allaa tushrikuu ey laa tushrikuu bihi billaah, ilaahay ha la wadaajinina shay-an shayna. Kow waxa ugu horreeya ee ilaahay xaaraamtinimeeyey waa ilaahay cid kale inaad cibaadada ugu darto, ilaahay inaad cid kale la caabuddo, inaad cid kale ilaahay garab dhigto. Alliya awliya allah, alliya sheekh Cabdulqaadiro, alliya sheekh Uwaysow, alliya sheekh Murjaano, alliya sheekh Barkaano, alliya sheekh Nuur Xuseeno, alliya waxa weeye Awbarqadlo, waa inaad ilaahay cid kale ugu darto. Dad ilaahay cid kale ugu darto dembi ilaahay xarimay kii ugu weynaa waa kaasaa. Alliya awoowow, alliya ugaasyadii laga cananuugayow aad tiri alliya war hadhihin allow mar haddana cid wax ugu dari. Allow cidna ilaahay wax lama leh, waa qani in cid wax la maamusho ama la wadaagto ama lala sino waa hoog iyo ba. Alle cid wax lalahu ma jirto, wax ugu dari marka kadaa Awbarqadle wax uu la leeyahay lama arko ilaahay. Marka koow waxa ilaahay xarimay oo nala ku dul akriya waxay noqdeen koow waa shirkiga. Shirkigu marka daatadiisu fasaad ma ahan wasiilo weeye oo xaaraanu ku gaarsiina maaha, isaga daatadiisaaba xaaraan oo fasaad. Allaa tushrikuu ey laa tushrikuu ha la wadaajinina bihi bilaahi alle shay-an shayna, wa axsinuu u samafala bilwaalidayni labada waalid ixsaana samafal. Waxaa kaloo labaadoo xaaraam ah shirki marka laga soo tago waa labadaada waalid inaad caasi ku noqoto. Caasi waalideyn haddaad tahay jannada ilaahay geli maydo, nabigaa saas u sheegay sala allahu alay wasalam. Adoo caasi waalideyn ah naara ku sugaydee janno rajaha ka qabin haddaadan ilahay u toobadkeenin. Marka waalidka inaad saan u samaydaa waajiba, in la caasiyaan xaaraan ah. Walaa taqtuluu ha dilinina owlaadakum carruurtiinna min imlaaqin, min ajli imlaaqin, faqri dartiisa u dilinina. Naxnu annagaa narsuqukum idinka idin risaaqayna, idin biilayna, wa iyaahum carruurtana anaan risaaqayna. Shayga saddexaad oo ilaahay xarimay carruurtaad dhashay inaad disho. Gaalada hore carruurtooda dili jireen, haddana waxaa dila kuwa zaanigaadka. Waxa weeyaan inta marka hore zine ku dhacaan ay haddana fiiri shaydaanku qofka kama haraa hadduu dembi ku rido oo uu ku guulaysto ilaa uu gaalnimo ku hubsado ka hari ma ka harayo. Marka hore wuxuu ku qalqaalinaya zino, wuxuu leeyahay xoogaa raaxaysta. Markay zinadu ku dhacdo aa muruga u imaaneen, waa ceebowday, sibaa kugu dhacday. Markay ilmuhu caloosha buuxsamaan uu leeyahay maradaad kaa dhacday, halkaad ku noolaane ummadda halkaad ka mar ilahay waa halmaansiina. Markaasuu ku qalqaalinaya zinadii mid ka daran inuu ku dhaca oo dhiig muslim ah oo ah saqiirka in la dilo. Markaasa dawa lagu daldala gabadhi, xataa hooyada inay sidaa dhacdo oy tidhaahdo war ceebtan meelan galna ma leh, ilahay laga xishooma. War saqiirka la dilay maxaa ilahay lala hortegi doonaa la dhihi ma, ee dadka laga xishoona. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min allah wa huwa macahum. Dadka la iska qarina, ilaahay la iska qarina, ilaahayna waa la jira wogi. Markaasaa kow cunugii looga siina, waa dhiig muslim. Khalaas waxaa ku xigta inuu yidhaahdo gabar yahay waad sinaysatay, Waad ogta dembi weynaad gashay, kadibna saqiiraad dishay, waa kuu dhammaatay, naaraad leedahay, iska gaalo. Marka dambe waxaa arkayda iyadoo marka baddaba ku dhacday oo iska galowaale, anigu islaam iyo waxaas oo iskaga tegi. Marka weliga dembiga marka horeba iska ilaali. Hadduu mid ku dhacdayna war ha gaaloobi, war ha sii dembaabi, war Ilaahay waa kafuur raxiim, Ilaahay u laabo, lagama yeebo hore u sii soco shaydaanka. Marka dad ilmaha la dilayaa ka mida waxa xaaraamta. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, alfawaaxisha, dunuubta foosha xun, zinada, liwaadka, dhiigga muslimka ha u dhowaanina. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, alfawaaxisha, waxyaalaha foosha xun, maakii dahara muuqday, minhaa fawaaxishta xaale uu ka mid yahay muuqday, iyo wamaakii badana qarsoonaaday. Fawaaxishta, zinada, liwaadka, tuugada, kulli waa xaaraan, ha u dhowaanina. Walaa taqtuluu, ha dilinina, annafsa naf, allatii naftii xarama Allahu ilaahay xarimay, nafta ilaahay xarimay oo ah nafta muuminka iyo gaalka mucaahadka ha isku dilinina. Haddaad dishaan jahannamaad leedihiin, janna waa idinka xaaraan. Ilaa bilxaqi, xaq inaad ku dilaydaan maahane. Qofkaan qofuu kaa dilay, maxkamadaa la geeyey, waa laguu xukmiyey, waa u qisaasan kartaa, qofkeed u dili kartaa, waa sharci, taas waa sharci. Ilaa wuxuu yidhi daalikum, kan la soo sheegay, uu wasaakum bihi, ilahay iniin dardaarmay, lacallakum tacqiluun, inaad wax garataanana laydinkugu dardaarmay. Ashyaada marka lagu sheegay fiiri, dhammaantood waxay xaaraam u yihiin daatadooda, daatadoodu xaaraam u yihiin. Iyo wa mili haadihi alamhila, wa mili halkaad ku cadaftay, ka qowlihi tacaala, waxyaalaha daatadooda faasidka u ah, ka qowlihi tacaala, aayaddaana waxay sheegtay weeye, iyo wa mili haadihi alamhilati, miaaladaas oo kale, miaaladii almadkuurati la sheegay cinda tacriifi, tacriifka agtiisa, tacriifka agtiisa miaaladii sheegay waxay ahaayeen ka cuquuqi alwaalidayn wa isbaali hiyaab waalqiibati walnamiima waalxiqdi waalxasad waalqinaa'i waadarbi, kuwaas weeye. Waaya athaani xaraamu waa shay xaaraam ah liqayrihi, qayrkiis u xaaraam. Shaygan daatadiisa xaaraam uma ah, hayrkiis sabab kale shay xaaraanuu ku gaadhsiina ama sabab kale ayuu xaaraam u noqday. Waasuu yidhi xaraamun liqayrihi, wa huwa shayga qayrkiis xaaraam u noqday maa shay weeye kaana ahaa mashruucan mid la jideeyey fil asli asalkii, walaakiin xaruma xaaraanu noqday liwasfin, liajli wasfin, sifo daraaddeed, sifadaasoo qaama bihi ku qumay, ka salaati, sida in lagu tukado filmaqbarati, qabuuraha. Awal dhulkan meeshaan intaysan qabri ahayn in lagu tukadaa waa bannaaneen, laakiin hadday qabuuro noqoto salaadu ku ansixi mee. Walbayci, sida beec oo kale, yowmaljumucati, maalinta jumcadaa wax la gado, waqta nidaa'i haani, adinka labaad waqtigiisa. Adinka labaad hadduu dhaco, qofka jumcadu waajibka ku tahay wax ma gadi karo. Hadduu gadana waa xaaraan, waa xaaraan. Hadda beecuna asal waa bannaanaayadda, laakiin hadda sabab kaluu xaaraan u noqdo, sabab kaluu xaaraan u noqdo. Wuxuu ku yidhi fataxriimu, xaaraamaynta fiiri, fataxriimu xaaraamayntu laysa lidaati salaati, salaadda daatadeeda maaha. Marka la leeyahay qabuuraha yaa lagu dhex tukan, salaada daatadeedu xaaraan ma aha. Fa hiya salaadu mashruucatun, waa mid la jideeyey, wa inamaa wax kale ma ahan, likownihaa salaada inay ahaatay darteeday xaaraan u noqotay filmaqbarati, qabuuro dhexdeed. Guluwiyaa lagu samaynaa dadkan in la caabudaa laga cabsa, saasaa loo xarima. Wataxriimu, beeca jumcada la diidaana fiiri, wataxriimu xaaraamayntu laysa lidaatilbayci, beeca dartiis ma ahan. Fa huwa beecu asalkii mashruucun sharciyuu ahaa, mid la jideeyayuu ahaa, wa inamaa wax kale ma ahan, huwa xaaraamayntu lisababilishtiqaali, ku mashquulidda sababteed weeye, bihi beeca lagu mashquulaa, can isacyi, aadidii la aadi lahayaa laga mashquulaa, ila aljumucati. Qof adinkii dambe dhacay oo khudbadii bilaabatay hadduu yidha waxbaan gadaa, sow ka mashquuli maa jumcadii? Waajibkaasay kaa mashquulinaya, saasaa loo xarimay. Wuxuu ku yidhi walbaycu, wowda qaaday albaycu geli, walbaycu qofku inuu gato calaa bayci aqiihi, qof walaalkiisa beeciis. Maxaa la yidhaha albaycu calaa bayci aqiihi? Waxaa la yidhahdaa fiiri, adiga badeecaad halkan ku haydaa, aniguna mid la mid ahaan hayaa. Anigaa ii yimid qofkii badeecada rabay, imisaad iga siina? 10 shillan kaa siina, waa iga gata. Annagoo wada taagan markaan kala gadannay aad u iljabine oo u iljabine aad leedahay, markaasaad leedahay waryaa ka laaba, imisuu kaa siiyey? 10. War ka laaba, anaa 9 kaa siinaye, ama war birimadiiaan hayaa suguntu kaa gadaye, ka laabo aad leedahay. Markaasuu leey shiikh iga celi, iga celi, waaba ka shakiyey, ma raba aniga. Ta muran iyo buuq keena markaan lacagta siiyo oo adiga kaa gadaa. Adiga marka beecaad gadatay waa beecaygii soo maaha? Xaaraan wey, waa dhac, xaaraan wey, sharcigu waa xarim. Walbaycu in la gato calaa bayci aqiihi, qofka walaalkiis beeciisa, waalkhidbatu in la doono calaa khidbatihi, waalkhidbatu calaa khidbatihi. Tanna waa maxay khidba?
Bikasri lkhaa, khaada in la hoos dhigo waa gabadha doonisteeda. Aniga nin iska faqiiraan ahay, gabadhan soo doona, haye waa lagu siinaa, imaw aa la yidhi, xoogaa adiga qaniya taataajiraad ma garad, markaasaad iga soo daba doonta oo leedahay war gabadha. Haye shiikh, waa lay ballamiyey, markaan imid aa la yidhi shiikha xoogaa wallahi gabadhii waxbaa iska soo laabtay, shiikhu iska raalli ahaw, ilaa waa layga hoos baxa. Xaaraan wey, waa dulmi, ma bannaana. Waa xaaraan qatcan, waa i dulmiday soo maa? Xaaraan qatcana wey, nabigu waa diiday sala la alay. Gabar qof muslimu soo doonay ma dooni kartid, ma bannaana inaad doonto. Laba gooraad dooni kartaa, hadduu ka baxo oy caddaato inuu ka baxay suuq, gabadhaas waa ka haray arrinteedii, iyo hadduu ku yidhahdo war in laysiinayo lama hubay, adna doon anna waa doonay, oo asagii ku fasaxo. Mar hadduu kaa horreeyey labadaasaad ku dooni kartaa, inuu asagu ka laabto iyo inuu kuu fasaxo. Haye laqbada qaba marka wuxuu yidhi walbaycu in la gado calaa bayci akhiihi walaalkiis beeciisa, waalkhidbatu in la doono calaa khidbatihi walaalkiis gabaruu doonay, wasalaatu in lagu tukado fii awqaati nahyi waqtiyaalkii salaada la diiday, sida salaada subax markii la tukado waa waqtu nahyi, kadib sunna layskama tukan karo mutlaqa. Sidoo kaleeto marka casirka la tukado sunno mutlaqa layskama tukan karo, waqtiyaadkaa salaada la tukana. Intaasoo dhan mubtadaan hayna caawa khabarkii milu haadaa kaas horay la mid. Milu haadaa waa maxay? Salaadii qabuuraha lagu tukaday iyo maalinta jumca adinka dambe markuu dhacay beecii la gaday kaasuu la mid. Sidii kuwaasu xaaraam u ahaayeen ay saddexdaanu xaaraan u yihiin. Markaasuu yidhi walbaycu in la gato calaa bayci akhiihi walaalkiis beeciisa, waalkhidbatu inuu doono calaa khidbatihi walaalkiis gabadhuu doonay, wasalaatu inuu qofku tukado fii awqaati nahyi mila haadaa kaasay la mid yihiin. Kaasay la mid yihiin waa maxay? Saddexduba asal xaaraan ma ahayn. Fiiri, inaad qofkan wax ka gadato asal xaaraan ma ahayn, laakiin sabab kalaa hadda timid, qof walaalka ah hortaa la heshiiyey. Inaad waxa weeyaan gabadhan doonta asal xaaraan ma ahayn, laakiin hadda sabab kale xaaraam ay u noqoto, waa lagaaga soo reey hortee la soo doono. Salaada waqtu nahyi la tukana salaadu asal xaaraan ma ahayn, laakiin waqtu nahyigan lama ogolo, gaaladaad isku shabahe, lama ogola, lama ogola. Markaasuu wuxuu ku yidhi wayadkhulu waxaa soo gelaya fii haadaakan maa shaygii xurrima la xarimay taxriima wasiilatin, wasiilada xaaraamaynteeda. Waxaa jira waxyaalo la xarimay oo loo xarimay, war shay xaaraan ahaa qofku ku dhaca hadduu shaygan sameeyo. Wayadkhulu waxaa soo gela fii haadaa nahyigan ama qismigan, fii haadaa qismigan oo ah xaraamun likayri, fii haadaa halkaas lagu ishaara. Wayadkhulu waxaa soo gela fii haadaa qismigan maa shaygii xurrima la xaaraamtinimeeyey taxriima wasiilatin, wasiilada xaaraamaynteeda. Maxaa loo xaaraamtinimeeyey? Saddan liajli saddin, awdid iyo xidhid darteed, lidariicati waddada xaaraanta qofka gaarsiinaydaa laga xidhaa.